Axmed Cabdi Aadan, la taliyaha arrimaha waxbarashada u qaabilsan musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa lagu soo dhoweeyey madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo sheegay muhiimadda uu leeyahay imaatinka mas-uulkani xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta noo sharafa inaanu halkan kusoo dhaweyno Axmed Xiis, aqoon-yahan Axmed Xiis Cabdi Aadan, oo ka mid ah aqoon-yahanka xisbiga Wadani, ahna la taliyaha musharaxa xisbiga Wadani ee arrimaha waxbarashada iyo tacliinta sare. Axmed oo muddo ku maqnaa dalka Faransiiska oo hadda soo guryo noqday oo u soo noqday inuu ka qayb qaato arrimaha hadda socda ee isbeddelka waddanka ka mid ah ee doorashada iyo kala doorashada axsaabta.
Bishii 10aad 28-keedii waxaan gegada caalamiga ee Cigaal International kusoo dhaweynaynaa aqoon-yahan Axmed Cabdi Aadan, oo ah la taliyaha guddoomiyaha ama murashaxa xisbiga Wadani ee arrimaha waxbarashada iyo tacliinta sare. Axmed waa aqoon-yahanka dalka dib ugu soo guryo noqonaya maanta, oo ah dadka aynu doonayno inay waxbarashada iyo aqoonteena ragaaday ee 7dii sano ee ugu dambeeyey hoos u dhacday inay wax badan ka bedelaan. Runtiina waa dadkan ku xusbigu ku taamayo inay tayeenta waxbarashada jiheeyaan. Axmed oo waxaan filaynaa inuu taladiisa iyo aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisa wax badan kaga bedeli doono waxbarashada aan soo sheegnay inay hagaastay ee ku magacaaban waxbarasho bilaasha, laakiinse aynu ognahay in iskuullada laga qaado fee.
Ugu dambayntiina Axmed Cabdi Aadan ayaa uga mahadnaqay mas-uuliyiintii soo dhoweysay iyo guud ahaanba xisbiga mucaaridka ah ee Wadani sida fiican ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Hargeysa.
Run ahaantiina sida milgaha iyo sharafta aad ii soo dhaweyseen aad baan idinka mahadnaqayaa. Intaa kabacdi waxaan runtii halkan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadnaqo guddoomiyaha ama musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, musharaxa oo run ahaantii ii gartay inaan kala taliyo arrimaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ee mustaqbalka wixii laga qaban lahaa. Aad baan uga mahadnaqayaa. Sidoo kale soo dhoweyntii iyo hambalyooyinkii ay soo direen taageerayaasha xisbiga Wadani, iyagana waanu mahadnaqayaa. Intaa haddii aan ku dhaafo, runtii xisbiga waan la shaqaynayey, waddankana muddo kooban baan iminka ka maqnaa, safar kooban baan ku baxay, wax badanna waan la socdaa oo dee doorashooyinkii iyo abaabulkii iyo siday u socdaan. Waxa aan jecelahay inaan dhowr kelmadood aan uga faa'iidaysto munaasabaddan, taasoo ah midi fiilka ama hawsha aan u hayo xisbiga Wadani oo ah tayinta waxbarashada Somaliland. Runaantii waxbarashadu waa mustaqbalka, waa muraayadda laga eegayo dhallinyaradeennu halka ay ku dambayn doonaan, mustaqbalkooda shaqo, mustaqbalkooda guryo, mustaqbalkooda nololeed, mustaqbalkooda caafimaad, intaba waxbarashada ayaa ku fadhida.
Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.